Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan halkii kasii ambaqaadi doonaa cashirkiinii taxnaha ee maadada chemistryga ah, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Chemistryga cashirkiina hore waxaan kusoo qaadanay faahfaahin aan ugu talagalnay maadada chemistryga ilaa dugsiga sare inaan ku faahfaahino. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa markaasi cutubka koowaad ee fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ayaan ku qaadan doonaa. Waxaan halkan ka cadeynayaa in xuquuqda buuggaani ay tahay mid dhowrsan ay tahay, buuggaanna uusan ahayn markaasi buug soft ah oo originalkii oo aan gacanta ku dhigay uusan ahayn, balse uu yahay buug hard ah oo markaasi wasaaradda waxbarashada ka yimid, oo markaasi aan PDF aan u bedelay, scan aan saaray waaye, balse inuusan ahayn buuggii softwareka ahaa oo markaasi aan ka helay madbacadda Beder ama meel kale aan ka helay maahin. Waa buuggii oo markaasi hardware ahaa oo aan ka dhigay soft oo aan mariyey markaasi scan aan mariyey waaye. Insha Allah intaas ayaan ugu gudbaya taas. Waxaan ka bilaabeynaa, Allah hadduu qadara, summary of the national curriculum, manhajka guud ee wasaaradda. Dulmar yar loogu talagalay ayaa halkan ku qoran. Dulmarkaasi saddex qeybooda loo kala saaray. Dulmarkaasi qeyb waxaa loogu talagalay in aqoonta lagu faahfaahiyo, aqoonta inay tahay furaha lagu hormaro, in markaasi manhajkan loo soo habeeyey in markaasi uu keeno natiijo fiican oo ku habboon bulshada. Sidoo kale manhajka ujeedada loo soo sameeyey halkan ku xusan, in manhajkan ujeedada loo soo sameeyey ay tahay markaasi in dib habeen lagu sameeyo systemka waxbarashada, la casriyeeyo, la xaqiijiyo ee markaas dadka ka qalin bedelanayo ama ka qalin jebinayo inay ku habboon yihiin markaas manhaj ku habboon in laga dhigo weliba qarniga 21aad, in markaasi barwaaqa iyo taageero ay u noqoto ardada, taasoo ka caawisa noloshooda si markaasi nabad ah, farxad leh, caafimaad leh ay ku qaataan. Sidoo kale waxaa lagala hadlay ujeedka wasaaradda ay ka leedahay arrinkani, oo markaasi wasaaradda waxay ku sheegtay in ujeedkeedu uu yahay in markaas dhammaan ardada waxbaranaya inay ka helaan qiimeyntan soo socoto: in arday markaasi dareen xoogan oo horumarsan leh in la helo, in la helo arday markaasi maqsuud ah xagga diiniyan oo qiimo sare ku leh, weliba wadaadnimo leh, wadan jecel ah. Sidoo kale arday edboon in la helo, arday waqtiga dhowra in la helo, in arday qadarin leh in la helo, in arday shucuur iyo maskax caafimaad leh in la helo, in la helo arday wax xalin kara, in arday xirfadle la helo, in arday isku kalsoonaan leh in la helo. Ujeedka wasaaradda waxbarashada markaasi ay wax soo habayso buuggaani intaas ayaan kusoo koobayaa. Sidoo kale learning and teaching approaches ayaa loo soo sameeyey, waa habka barashada iyo barista oo markaasi ardayga loogu talagalay. Saddex hab waa loogu talagalay ardayga leeyahay. Koowaad waxaa waaye active learning, laba experiential learning, saddex skill development. Saddexdaas habaa loogu talagalay. Waa tan koowaad oo ah waxbarasho firfircoon, laba oo ah markaasi waayo aragnimo waxbarasho, saddex markaasi horumarin xirfades. Intaas four learning iyo markaas teaching approaches waa habab ka qayb qaato barista iyo barashada ka qayb qaato. Sidoo kale wasaaraddu waxay soo sameysay assessment approaches, qiimeyn markaasi hab qiimeyn soo sameysay oo ayadana waa ay kala qaadqaado, waa ay faahfaahisay. Waxaan usii gudbaynaa pageka kale ayaan usii gudbaynaa oo ah meesha aan u soconay, oo ujeedka markaasi ujeedka cashirkan uu yahay ayaan usii soconaynaa, oo ah chemistry. Ilaahay haddoo idmaa, the study of chemistry waxaa leeyahay markaasi barashada chemistryga enable student, waxay u ogolaanaysaa ardada, to build, inay dhisaan, interactive and predictive model, hab dhismeed markaasi ka tarjumayo, qaab dhismeed ka turjumayo, for understanding, fahamka, the property, astaanka, of matter, ee walaxda, all its forms, hababkiisa kala duwan, and potential for changing, iyo markaasi suurtagalnimada isbeddelka, through chemical reactions, ayadoo loo marayo markaasi falgalada chemical. By the end of this level, dhammaadka ayaa layiri markaasi fasalkan, level fasala lala jeedaa, dhammaadka fasalkan, the following broad Outcomes waxaa leeyahay natiijooyin ballaaran ayaa will be accomplished, ayaad ku guuleysan doontaa. Natiijooyin ballaaran ayaad ka gaari doontaa markii fasalkan uu ku dhammaado, fasalka koowaad ee dugsiga sare maadada chemistryga. Markaad dhammayso, natiijooyin badan ayaa markaas ka guuleysan doontaa ama markaasi aad heli doontaa. Maxaa waaya natiijooyinkaas? Waxaa leeyahay learners, markaas bartayaasha, will able, waxay awoodi doonaan, to identify, inay ogaadaan, the halogen. Halogen waxa lala jeedo. Halogen waxaa la yiraahdaa waa markaasi non metals waaye. Waa erey Greek ah asalkiisaba oo ah marka salt producers, waa curiyaal markaasi soo saaro cusbo soo saaro. Waana lix curiyaa lagu sheegaa inay yihiin. Markaasi waxaa la yiraahdaa fluorine iyo chlorine iyo bromine iyo iodine iyo astatine iyo tennessine, intaasaa lagu sheegaa. Sidoo kale waxaad baran doontaa alkali metals. Alkali metals wax la yirahda ayaa baran doontaa. Alkali metals waxaa waaye periodic tableka markii aan joogno, periodic tableka waxaa loo qaybiyaa afar qeybooda loo qaybiyaa. Afarta qeybo ugu muhiimsan loo qaybiyo waxaa lakala yirahdaa main group elements, transition metals, lanthanic metals, lanthanides, actinides. Afartaas ayaa loo qaybiyaa. Main group elementska marka isaga waxaa loosii kala qaybiyaa saddex, afar qeybood waaye. Afarta qeybood waxaa waa alkali metals. Groupka koowaad ayaa waxaa la yirahdaa alkali metals. Groupka labaad isna waxaa la yirahdaa alkali earth metals. Groupka 13aad waxaa la yirahdaa boron family. Groupka 18aad ayaa waxaa la yirahdaa noble gas. Intaas ayaa loosii kala qaybiyaa. Marka alkali metalskani waxa waaye waa kooxda koowaad ee qeybta bidixda ee periodic tableka markii la joogo, shaxda koowaad ee taaga ah ee markaasi qaybta bidixda kaa jirta oo kasoo bilaabmo shaxaha curiyaasha ayaa waxaa la yirahdaa alkali metals ayaa la yirahdaa. Waxaa la yirahdaa ayagana waxay ka kooban yihiin ilaa iyo lix ayay ka kooban yihiin. Waa lixdaas waxaa lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium. Intaas ayay ka kooban yihiin alkali metals, intaasaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa jiro noble gas ayaa ku baranaysaa lagu yiri. Ardayga waa inuu garanayo noble gas. Noble gaska wuxuu ka mid yahay lix curiye oo ku jira markaasi groupka 18aad ee periodic table. Groupka 18aad waxaa waaye markaasi isaga wuxuu kasoo bilowdaa qeybta midig. Groupka koowaad ee jooga ah ayaa waxaa la yirahdaa noble gas ayaa la yirahdaa. Isagana wuxuu ka kooban yahay lix curiye, waa helium, neon, argon, krypton, xenon iyo radon. Intaas waxa waaye noble gas waa. Sidoo kale transition metals ayaan baranayna. Transition metals waxaa laga wadaa curiyaasha qeybta dhexe ee periodic tableka ku jiro ayaa intaasa waxaa laisku yirahdaa ayaga transition metals ayaa laisku yirahdaa. Sidoo kale waxaa la yiri to explain, ardayga wuxuu markaasi awoodi doonaa inuu qeexo the structure, muuqaalka, of the periodic table, inuu sharxo ayuu awoodi doonaa, in the terms, isagoo sheegaya xiriirka, of the atomic number, ee kala dhexeeya atomic numberka, and chemical properties, iyo astaanta kiimikeed, of the element, ee curiyaasha. To develop, wuxuu horumari doonaa ardayga, understanding, fahamka, of atomic structure-ka ayuu horumari doonaa. Bonding and structurekiisana waa uu horumari doonaa ardayga. Sidoo kale ardayga waxa uu horumari doonaa mole and stoichiometry. Mole iyo stoichiometry waxaa la yidhaha, mole haddii aan ka bilowno, waxa waaye waa halbeeg ka mid ah lixda halbeeg oo markaas caalamiga ah ayaa la yiraahdaa mole la yiraahdaa. Marka toddobada halbeeg ka mid ah ayaa la yiraahdaa mole la yiraahdaa. Inta badanaana lagu xisaabiyo markaasi elements, curiyaasha lagu xisaabiyo. Sidoo kale stoichiometry waa erey Greek ah. Stoichiometry waa laba erey Greek ah balse laisu geeyey. Waxay kaliyihin marka element iyo measurement waa. Marka waxaa la yirahdaa measurement of elements waa stoichiometry. Cabiraada markaasi curiyaasha ayaa stoichiometry la yirahdaa. Sidaasoo kale ardayga waa uu bara doonaa ayaa la yiri. Development, horumarka, understanding, fahamka, of enthalpy changes. Sidoo kale ardayga wuxuu baro doonaa enthalpy waa measurement, cabiraada markaas oo energy ee tamarta ayaa waxaa la yirahdaa enthalpy. Sidaas ayuu ardayga taasoo kale ayuu sidoo kale baro doonaa ayaa la yiri. Including, waxay isugu jirtaa markaasi bond enthalpieska, dabaradaysa iyo cabiraadiisa, Iyo calculating enthalpy changes, iyo markaasi isbedelada enthalpy ku dhaca ee xisaabintiisa. Sidoo kale ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sawiro, draw, inuu sawiro diagram, shax, to show, uu ku muujinayo, how the outer electrons form covalent bonds, si markaas electronikada dibadda ay u sameeyaan covalent bond, ay u sameeyaan dabar ay u sameeyaan ayaa sidoo kale uu ardayga ku bari doonaa. Draw, wuxuu ardayga sidoo kale sawiri doonaa diagrams, shax, to show, uu ku tusinayo, the shapes, muuqaalka, of a simple two elements molecules, curiye oo molecule ah. Sidoo kale ardayga wuxuu markaas sharxi doonaa terms, xiriirka, of the solubility, milanka, and essential elements, curiyaasha markaasi laga maarmaanka. Essential elements waxaa la yiraahdaa waa curiyaal markaasi ka qayb qaato growthka bini'aadamka ama xayawaanada ayaa waxaa la yiraahdaa essential elements. Ayaa essential elements marka labaa loo kala qaada, micro iyo macro baa lakala yiraahdaa. Macro kuwa la yiraahdo waxaa kamid ah carbonka kamid ah, markaas oxygenta kamid ah. Microna waxaa waa ironka iyo zinc iyo manganese kamid ah, manganeska kamid ah. Intaas waxay yihiin markaasi essential elementska. Sidoo kale solubilityga markii laga hadlayo isagana waxaa waa awoodda markaasi adkaha iyo dareeraha iyo hawada si kiimikaal ahaan isugu milmayaan ayaa waxaa liyi se u sameeyaan milan ayaa isagana waxaa la yidhahdaa solubility, sidaas ayaa la yidhahdaa. Waayahay, haddii aan kasii gudubno intaasi, sidoo kale waxaa la yiri why, sidoo kale why, sababta, ammonium salt, cusbada ammonium iyo potassium salt iyo nitrate iyo phosphate as useful, ay waxtar ugu leeyihiin, synthetic, samaysanka, fertilizers, ee markaas bacrimiyayaasha. Markaasi learners, ardada, sidoo kale will able, wuxuu awoodi doonaa, to demonstrate, inay muujiyaan markaasi, appropriate safety techniques, waxyaabaha farsamada badbaadada ee ku habboon, and proper use of protective equipments, iyo habka habboon ee isticmaalka qalabka badbaadada. Sidoo kale to demonstrate, sidoo kale ardayda waxay muujinaya skills in measuring and in recording data, skills, xirfadaha cabiraada iyo sidoo kale aruurinta xogaha, to communicate, si isugu xiraan, results, natiijada ka soo baxday, data, xogtii, in a clear, hab sax ah ama nadiif ah, understanding forms, iyo hab la fahmi kara ah. To demonstrate, si markaasi ardaydii u muujiyaan, an ability, awooda, to design, ay u naqshadeyn karaan, and perform, usoo bandhigi karaan, and analyze, u tarxan bixin karaan, titration, tijaabada kiimikeed, titration experiment, tijaabada kiimikeed, involving, ayadoo uu ka qayb qaada, the primary standards, xogaha asaasiga, and neutralized solution, iyo xalasha markaasi habaysan, titration curves, iyo sidoo kale garaafka tijaabada kiimikeed. Waa garaaf loo isticmaalo tijaabo in markaasi tijaabadii la sameeyey heerka laga gaaray, heer dhex, heer sare laga gaaray, garaaf aan lagu soo muujiyo ayaa waxaa la yiraahdaa titration curves. Sidoo kale waa appropriate indicator, in markaasi la muujiyo markaasi tilmaamayaasha. Sidoo kale ardayda waxaa leeyahay learners, ardayda, will able, waxay awoodi doonaan, to give example, inay ka bixiyaan tusaale, of the pollution, wasaqowga, problems, waxyaabaha dhibaatooyinka wasaqowga, associated, ee la xiriira, with oil, saliidda, and coal, iyo dhuxusha markaasi, and explain, sidoo kale ardayda ay markaasi sharxaan, their occurrence, dhacdada, and state, marxaladda, that sulfur oxide in the atmosphere, sulfur dioxide-ka ku jirta hawada, react, siday ula gasho, with water, biyaha, to produce, ay usoo saarto, acid rain, roobka. Give example, sidoo kale inay ardayda ay bixin karaan markaasi tusaale ay ka bixin karaan, of damaging, haliska, effect, saameynta uu yeelana, of acid rain, roobabka, on building, oo dhismayaasha uu ku yeelan karo, or, ama sidoo kale, other structure, iyo dhismayaal kale, soil, cayrada, and plants, iyo dhirta, and animals, xayawaanada, life, iyo noloshoodba. Explain, sidoo kale ardayda waa inuu sharxi karaa, that markaasi surface barriers, xanibaada dusha sare, to air, ee hawada, and water, iyo biyuhuba, can provide, in markaasi ay siin karaan, physical protection against corrosion, badbaado duleed loo sameeyo markaasi dhaxalka, sida markaasi painting, rinjiga, greasing, dufanka, electroplating, waa habka markaasi Ka qayb qaadatada shay inuu bixiyo markaasi danab iyadoo loo isticmaalayo koronto. Sidoo kale galvanism, in markaasi chemical actions laga soo saaro koronto. Tin plating, in markaasi tan laga soo saaro koronto. Coat with plastic, in markaasi caag laga soo saaro. To state, si loo ogaado, what is meant, waxa laga wado markaasi monomer, polymer and polymerization, waxa laga wado si loo ogaado. Intaas waa in la sameeyaa markaas. Waaya, halkaas ayaan ugu gudbaynaa faahfaahinta yareed ee maadada chemistryga ama markaasi buugga wasaaradda waxbarashada uu bixinayay ee maadada chemistry ku saabsan uu ka bixinayay iyo muhiimadda uu ardayga u leeyahay. Waxaan usoo gudbaynaa markaasi chapter 1, introduction to chemistry, hordhaca chemistryga ayaan usoo gudbaynaa. Waxaa layiri, Ilaahay haddoo idmaa, maadadani waxaan ku qaadan doonaa buuggan, waxaan ku baran doonaa lix cutub ayaan ku baran doonaa intaan dhex joogno fasalka sagaalaad ee maadada chemistryga. Cutubka koowaad oo ah markaas introduction to chemistry ayaan ku baran doonaa. Cutubka labaad waxaan ku baran doonaa classification of matter aan ku baran doonaa. Cutubka saddexaad waxaan ku baran doonaa separation techniques for mixture. Cutubka afraad waxaan ku baran doonaa atoms and molecules ayaan ku baran doonaa. Cutubka shanaad waxaan ku baran doonaa atomic structure. Cutubka lixaad oo ugu dambeya waxaan ku baran doonaa hydrogen ayaan ku baran doonaa. Ilaahay hadduu raalli ka noqda, cutubkeena maanta annaga cashirkaayna maanta waxaan ku qaadan doonaa cutubka koowaad. Cashirka koowaad ayaan qaadan doonaa oo keliya, waa science and its branches, cilmiga iyo markaasi iyo laamihiisa ayaan ku baran doonaa, Ilahay hadduu idmaa. Laakiin cutubka koowaad caadiyan waxaan ku baran doonaa science and its branches, cutubka cilmiga iyo markaasi laamihiisa. Scientific method, dariiq saynisada ayaan ku baran doonaa. What is chemistry, wax chemistryga uu yahay. Why study chemistry, chemistry maxaan u baranaynaa. Major branches of chemistry, chemistryga laamihiisa waaweyn. Chemistry laboratory, chemistryga. Sidoo kale chemistry laboratory equipment, qalabka shaybaarka markaas chemistryga. Hazard signs, calaamadaha khatarka ee markaasi loo adeegsado in lagu kala ogaado khataraha noocyadeeda. Sidoo kale laboratory safety rules, sharciyada markaasi badbaadada ee markaasi laboratoryga ama shaybaarka. Sharcigaani inta badana waa qolka laboratoryga markii laga hadlayo waa no eating, inaadan waxba ku cunin, inaad gloves xirato ama okiyaal xirato, inaadan ku ciyaarin, inaad soo sheegto haddii markaas wax dhibaata aad kala kulanto laboratorygaasi. Ilaah haddoo idmaa, waxaan u gudbaynaa marka cashirkeenii oo toos ayaan u gudbaynaa. Sidoo kale markaan soo gudbino pagekani waxaa ku qoran science, waa table contents oo chapter 1 ah ayaa ku qoran, iyo chapter objectives, iyo markaasi hadafka laga leeyahay cutubkaani. Waxaa layidhi by the end of this chapter, dhammaadka markaas cutubkan, the learners, bartaha, should able to, wuxuu awood u yeelan doonaa: kow, inuu sharaxo ama uu kala saaro cilmiga iyo markaasi laamihiisa. Labo, in uu sharxo misna uu apply gareeyo scientific methods, dariiq sayniseedka. Saddex, in markaasi uu sharxo chemistryga waxa uu yahay ama uu markaasi qeexi karo. Discuss, inuu ka qeyb qaadan karo markaasi dood, the role, markaasi doorka, of chemistry, oo markaasi chemistryga in uu ku leeyahay markaas science and society, bulshada iyo cilmiga uu ku leeyahay. Sidoo kale in uu list, uu tiri karo, and describe, uu soo sharxi karo, the major branches, laamaha waaweyn ee markaasi chemistryga. Sidoo kale in describe, uu sharxi karo, chemistry laboratory, shaybaar chemistryga, and apply safety rules, iyo markaasi ruleka ama sharciga badbaadada ee qolkaas laboratoryga la yiraahdo ama shaybaarka la yiraahdo. Sidoo kale in ardayga ugu dambeyntii uu classify, kala saari karo, magacaabi karo, sheegi karo isticmaalka common markaas apparatus, qalabka, in the chemistry laboratory, oo yaala markaasi shaybaarka chemistryga. Dhammaantood inuu sheegi karo, magacaabi karo, misna isticmaali karo ayaa markaasi la rabaa. Ugu dambeyn waxaan usii gudbaynaa pageka saddexaad ayaan u gudbaynaa oo markaasi cashirkeena uu nooga bilaabanayo. Cashirkeena waxaa lagu bilaabay markaasi science and its branches. Halkaas cashir ayaan maanta qaadi doonaa, science and its branches, cilmiga iyo markaasi laamihiisaba ayaan baran doonaa.
Lesson objectiveska waxaa ka hoose activity. Activitygan waxaa layiri inay groups, koox ahaan, of three or five, shan koox ama saddex koox idinka oo kala baxayo, explore, waxaad markaasi sahmisaan oo aad baartaan, the major branches of science, ee cilmiga markaasi laamihiisa, and then, kadibna, present, ka soo bandhiga, your finding, waxaa soo hesheen, the class, fasalka ayaad kusoo bandhigayseen waxaad soo hesheen. Cashirkiina la gudagala. Waxaa leeyahay the word, ereyga science, ereyga science macna ahaan, came from, gebigiisba wuxuu ka yimaaday, Latin word, ereyga Latin ayuu ka yimaaday oo ah scientia. Erey Laatiinka sidaas u qorma ayuu ka yimaaday. That mean, taasoo macnahaan Ingilishkiisan uu noqonayo knowledge, markaasi cilmi. Waa marxalad markaas aad ogaanayso shay aad aqoon aadan u lahayn oo aad ku ogaanayso hab khibradaysan iyo markaasi iyo cilmi ahaan aad u ogaanayso. Waa science, cilmiga, is the study, waa barashada, of nature and behavior of physical universe. Waxaa leeyahay cilmiga waa barashada dabeecadaha, dhaqanka ee markaasi muuqaalka muuqaal duleedka ee adduunka ayaa leeyahay markaasi, based on, ayadoo lagu saleynayo, scientific method, dariiq sayniseed ayadoo lagu saleynayo waaye. Sidoo kale waxaa leeyahay the knowledge, cilmiga, of science, ee markaasi cilmiga, aqoonta cilmiga, has been developed, waa la hormariyey, by the application, waxaa lagu horumariyey, of scientific method, dariiq cilmiyeed ayaa lagu horumariyey, application ayaa lagu horumariyey oo ah markaasi scientific method, dariiq cilmiyeed. Waxaa leeyahay markaasi there are, waxaa jirta haddaba, three major branches of science. Cilmiga waxaa leeyahay waxa uu leeyahay saddex laam ayuu leeyahay oo waaweyn ayuu leeyahay. Saddexda laam waxaa waaye social science, formal science iyo natural science. Saddexdaas ayaa loo kala qaybiyaa. Saddexdaas ayaa haddaba la kala sii faahfaahinaya. Cilmiga dhammaantii saddexdaas ayaa lagu soo koobay. Cilmiga aad aragta midba midkaas ayuu hoostagi doonaa, Ilaah hadduu idmaa. Social science waxaa layidhi focuses, wuxuu diirad saaraya, primarily on the study of people, barashada markaasi hoose ee bini'aadamka, culture, dhaqankooda, societies, iyo bulsho ahaanba. For example, tusaale, geography iyo history ayaad ku baranaysaa ayaa layiri markaas waxyaabaha dhaqanka iyo dadka la xiriira. Geography iyo history waa laba maado isdul saaran waaye, isla xiriiro waaye. Geography iyo history markii la yiraahdo, historyga ayaa soo horeeyo. Historyga waxa aad ku baranaysaa marka hore dadkii hore siday ahaayeen, noloshooda iyo waxyaabahaas oo dhan ayaad ku baranaysaa. Geography markii la yiraahdana waxaad ku baranaysaa dadkaasi meesha ay ku noolaayeen iyo wixii la xiriira ayaad ku baran doontaa. Kale social science waxaa ka mid ah law ayaa ka mid ah, markaasi culumta sharcigaa ka mid ah, linguistic ayaa ka mid ah, culumta markaasi luuqadaha ayaa ka mid ah, politics, sociology ayaa ka mid ah, culumta markaasi siyaasadda ka mid ah, philosophy oo ah markaasi falsafadaha ka mid ah, psychology ayaa ka mid ah, cilmi nafsiga ka mid ah, and economics, iyo dhaqaalaha ayaa ka mid ah. Waa waaye halkaasi waa branchiga koowaad ama laanta koowaad ee loo kala saaray cilmiga, waa social science ay yirahda. Sidoo kale waxaa noogu xiga formal science. Formal science-ka isaga waxaa waaye culumta la xiriira waxyaabaha xisaabka ah. Waxaa la yidhi markaa formal science concerned with, waxay la xiriiraa, formal system such as, sida, mathematics, xisaabaadka, and logics ayuu la xiriiraa. It aids, wuxuu garab siiyaa, uu caawiyaa, the natural science ayuu caawiyaa markaasi, by providing, isagoo siinaya, the knowledge, cilmi ayuu siiyaa. Laanta saddexaad ee markaas sayniska loo qeyb waxa waa natural science waaye. Waxaa waaye laanta ugu ballaaran waaye oo waxaa leeyahay markaas natural science is a science, waa cilmi, of physical world, yani wax allaale wixii noo muuqdo cilmiga ku saabsan ayaa waxaa la yihahdaa physical world. And it is the branch, waana laanta, we are going, aan u socono maanta, focus on, inaan diiradda saarno. It is subdivided, waxaa qeyb hoosaad ayay leedahay. Inta waxaa la kala yiraahdaa saddex ayaa loo sii kala qaybiyaa. Waxa waaye life science, earth science iyo physical science. Life science waxay la xiriiraa wax allaala wixii markaasi nool ayaa la xiriiraa. Earth science wuxuu la xiriiraa geologyga iyo meteorologyga iyo astronomyga ayaa la xiriiraa. Sidoo kale physical science wuxuu la xiriiraa isagana physics iyo chemistryga. Ilaahay haddoo idmaa waxaa la jira markaa subdividedka. Waxaa la yidhi life science-ka, which is the science, waa cilmi, of living organism, ee ka hadlaya markaasi shay allaala sheegayno. It is subdivided, Waxaana loo sii qaybiyaa cilmiga markaasi barashada ee noolayaasha, waxaa loo sii qaybiyaa laba, labadaasoo la kala yiraahdo biology, barashada waxyaabaha nool, sidoo kale ecology oo ah markaasi barashada xiriirka ka dhexeeya markaasi waxyaabaha nool. Sidoo kale waxaa leeyahay subdividedka oo markaasi oo natural science-ka qaybtiisa labaad waxaa waaye earth science, waa cilmi marka dhulkaas waa, which is the science, waa cilmi, of the earth, dhulka, its atmosphere, iyo bii'ada, and space, iyo markaasi dhulka. It's subdivided, waxaa loo qaybiyaa, into geology, meteorology, astronomy. Geology waxaa waaye markaasi waxaa waaye the study of earth material which is made, waa barashada dhulka iyo waxyaabaha uu ka samaysan yahay iyo muuqaalka shayaas ay kasii samaysan yihiin ayaa waxaa la yihahdaa geology. Sidoo kale meteorology waxaa waaye markaasi waa hawada, barashada hawada iyo cimilada iyo wixii la xiriira waa. Astronomy waxaa waaye cilmiga barashada xidigiska iyo waxyaaba lamid ah waaye. Qaybta dambe ugu dambeysa waa physical science, waa cilmiga markaasi duleedka ama ay noo muuqdo waaye, which is the science, waa cilmi dadkaasoo studies, lagu barto, matter, walaxda, energy, tamarta, and the physical properties of the universe, astaamaha muuqda ee dunida. It's subdivided, waxaana loo sii kala qeybiyaa, into physics and chemistry. Markaasi halkaas waxaan ku haysanaa dhammaan maadooyinkii dugsiga sare aan ku baranaynay iyo waxyaabaha la xiriira ayaan ku haysanaa. Mid ka mid ah maadooyinka dugsiga sare lagu barta haddii lagu warsado, waxaa loo baahan yahay inaad sheegi karta laanta uu hoos tago. Ma physical science ayuu hoos tagaa ama saddex inuu hoos tago midkood waa social science muu hoos tagaa, formal science muu hoos tagaa, natural science muu hoos tagaa? Saddexdaas un mid uu u qaybsamo ayaa la rabaa inaad kala sheegi karto. Biologyga hadda miyuu hoos tagaa markaas social science mise formal science mise natural science? Biology wuxuu hoos tagaa natural science ayuu hoos tagaa. Physicska waa lamid, chemistrygu waa mid. Businesska markii la yiraahdo wuxuu hoos tagaa isagoo social study ayuu hoos tagaa. Technologiyada waa lamid. Ilahay hadduu idmaa sidaas iyo dhammaan. Xisaabta markii la yiraahdo isagana waa formal science sidaan kusoo aragnay. Marka intaas iyo wixii lamid ah waxaan kusii baran doonaa shaxdaani oo ah markaasi saddexdii aan soo sharxin oo shax laga sameeyey. Waxaa ugu horeeya marka waa science ugu horeeya. Science waxaa loo kala qaybiyey, saddexdii loo kala qaybiyey ayaa kuwaani ah: waa natural, social iyo formal science. Saddexdaasa loo sii kala qaybiyey. Waxaana loogu sii kala qaybiyey natural science ayna loo kala qaybiyey maadaama isagu u baaxad uu yahay. Natural science waxaa leeyahay physical iyo life iyo earth science, saddexdaas usii kala baxaa. Physical science ayaa la kala sii qaadaya. Physical science wuxuu usii kala baxaa physics oo ah markaasi matter and energy ah, chemistry oo ah matter and change ah, formal science. Saddexdaas ayaa loo sii kala qaaday. Cashirkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Salaamullaahi calaykum.